Wax ku yimaada waxaa ugu daran asraar iyo abaalka dhac, naago wax ku yimaadana waxaa ugu daran ama tag ama joog. Abuurista aadanaha sirteedu way qaayo durugsan tahay, wayna kala gedisan tahay xagga dhaqanka guudka sareba haysaga ekaatee. Qof walba qabkiisaa u gaar ah, garashadiisuna si unbay ugu miraysaa amuu uga faydaystaa, inkasta oo dadku isaga dhow yahay siyaalahaas. Abuuristaas yaabka leh iyo dhaqankaas kala siyaysanna bal aynu ka soo qaadanno tusaale lagu aqoonsan karee. Waxaad arkaysaa qof kastaaba inuu jecel yahay samaanta, falisteeduse aalaaba ku cuslaato, xumaantana uu necab yahay, ka dhowrsigeeduna ku culus yahay. Haddii uu baahan yahay amase dhibaataysan yahayna in waxtar iyo abaal loo geysto waa jeclaystaa, haddana inuu garwaaqsanaado goortiisa isna geysto uma sahlanaato. Aadaminimada wanaagsanna ma aha bayrkeedu inaad ismoogaysiisid samihii lagu geysto oodan wax ka soo celin, misena ma ahan inaad dhaqankaaga ku cidhiidhisid dadka uu idin dhexsanayo. Labadaas waxyaalood oo ah balaayo laga cawdibillaystana waxaa ku dhisan mahmaahdan odhanaysa: rag wax ku yimaada waxaa ugu daran asraar iyo abaalka dhac, naago wax ku yimaadana waxaa ugu daran ama tag ama joog. Laqbaha erayaduna waa sidaan: asraar waa inkir iyo jaaxid, abaalka dhac waa abaalka darid, tag ama joogna waxay tahay in aan ku qabo iyo in aan ku furaa waa isaga kaymid oo marna qaymo iiguma fadhidid. Mahmaahda waxaa laga soo guurshay waayo aragnimadii Soomaalidii hore oo ay maskaxdoodu ahayd suugaan socota, isdhaliilka iyo dood isweydaarsigana isku tusaalayn jiray murti xusuus reebta. Waxa ay ku baxday mahmaahdu sida ragga caadadiisu tahay hadday garashadiisu wanaagsan tahay, ee ah inuu ra'yigii istusa soo saaro, dadkana ku horseedo, midhihii ka dhashana ka waraabiyo, wixii dhib ka sokeeyana isu muquuniyo. Haddii lagu cadowsado amase lagu aqoonsan waayo, laga masayriyaa iyo wax lala kasi waayaana uu murugo dhafoorada sacabada la saaro. Sidoo kale afadii la qabayna haddii say balaayo qoorta loo suro iyadoo dhaqankeedii guri ku toosan, ee markii ay hadal ku soo qaadaba intuu faraha ka sayro yidhaahdo, haddaad rabtid waan iska kaa furin, haddii kalena sidaas ku joog, ay afadii u tiiraanyoonayso talo ugu caddaanayso. Murtida dulucdeedoo urursanina waxay eedaynaysaa dadka qaarka dabeecada silloon, nacasnimana aan ka taganayn, oo u haysta inay aqoonsi iyo tixgelin khasab ugu leeyihiin qaranka, iyagoo aan samayn waajibka ka saaran dhowristiisiyo dhismihiisa. Dhabtii sidaas waxaa ka dhigan oo culays ku ah bulshada Soomaaliyeeda horu socodka ah ruuxii aan qirsanayn kacaanku siyaasaddii uu toosiyey iyo guulihii uu dhammaystiray ee sanka la taagaya, maxaa dantaydii xumayd la iiga hor istaagay. Sidoo kale waxaa iyaguna lugooyo ku ah qorshaha kacaanku ku higsanayo isku filaanshe dhaqaale kuwa lagu soo tabcay xag barbaarin iyo xag waxbaris ee goortii la gaarsiiyey heerkii la rabay iska dhaqaaqay oo yidhi dibaddaan u shaqo tegayaa, cilmigayga halka ku lumin maye. Waa yaabe, xaggee bay ka keeneen cilmiga ay isla xambaboorayaan? Sow kuwaasina maaha abaaldoorisyo inkiray abaalkii loo geystay gar waa loo islaani. Rag wax ku yimaada waxaa ugu daran asraar iyo abaalka dhac, naago wax ku yimaadana waxaa ugu daran ama tag ama joog.